Saaxiibyaal, waxaan leenahay hambalyo kooxda Blues oo ku guuleystay koobka loo yaqaanay UEFA Conference League ama koobka saddexaad ee Yurub laga ciyaaro. Chelsea waa ka warqabnaa, taariikh ayay dhigeen, waana kooxdii ugu horeysay oo shanta tartan ee Yurub laga ciyaaro ku guuleystay taariikhdii hore ee taariikhda casriga haddii la dhahabo. Waxay ku guuleysteen UEFA Champions League, waxay qaadeen UEFA Europa League, waxay ku guuleysteen UEFA Super Cup, sidoo kale ku guuleysteen Cup Winners' Cupna gacanta ay ku dhigeen, iyo kii hadda ugu dambeeyay oo Conference League. Sidaa darteed ma jirto koox kale oo taariikhda shantaas koob ee Yurub laga ciyaari jiray ama hadda laga ciyaaro ku guuleysatay. Haddaba waxaan isla eegaynaa laba arrin oo ah yaa kusoo xigay Chelsea, maadaama qaanad gooni ay galeen, qaanada ee Blues kasoo baxeen kooxaha ku hareen ayaan eegaynaa oo haystaan koobabka ugu badan ee Yurub laga ciyaaro ku guuleysteen. Iyo sidoo kale waxaan eegaynaa tirada guud ee Chelsea markii loo fiirsho kooxaha kale Yurub, intee kasoo galaysaa kooxaha ugu koobabka badan Yurub markii loo xisaabay naadi kasta iyo tirada koob ay ku guuleystay. Bal marka hore aan soo qaadana qaanada Chelsea ay ka baxeen, yaa hadda ku haray, maadaama Chelsea ay noqdeen kooxda keliya ee Yurub ka ciyaarta dhanka ragga ee shanta kooban ka dhawaajinay ku guuleysatay. Blues Football Club waxay dabcan kasoo tageen kooxaha ay kamid yihiin Ajax, FC Bayern Munchen, Juventus iyo Manchester United ayaa ah markii la fiirsho kooxaha haatan haystaan Champions League iyo UEFA Europa League ama UEFA Cup la oran jiray, UEFA Super Cup iyo Cup Winners' Cup. Kooxahan ka dhawaajina waa Ajax iyo Bayern, Juventus iyo Manchester United. Afartaas kooxood waxay ku jiraan qaanad gaar ah maadaama ay ku guuleysteen afar tartan ugu waaweyn Yurub laga ciyaaro. Laakiin Chelsea qaanadan ka baxday oo qaanad gaara gasha, maadaama ay tahay naadiga keliya ay ku guuleysteen shan koob ee Yurub laga ciyaaro ama laga ciyaari jiray sida rasmiga ee diiwaan gashan. Isla sidoo kale aan soo qaadano kooxda Blues halkii ayay kasoo galaysaa marka la dhaho kooxaha ugu guulaha badan tartama Yurub laga ciyaaro ama ugu koobabka badan. Saaxiib yaal, Chelsea Football Club waxay soo galaysaa marka la fiirsho kaalinta sideedaad ayay soo galaysaa rankingka UEFA iyo kooxaha ugu koobka badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Real Madrid oo ku guuleysteen 26 koob oo tartama Yurub laga ciyaaro. Kaalinta labaad waxaa soo galaysa AC Milan oo ku guuleysteen 17 koob dhammaan tartamada Yurub koobabka laga ciyaaro markii laisugu dardaro. Barcelona waxay ku guuleysteen 14 koob tartama Yurub laga ciyaaro. Liverpool waxay haystaan 13 koob. FC Bayern Munchen waxay haystaan 12 koob haystaan. Juventus 11 koob tartama Yurub laga ciyaaro. Ajax waxay haystaan 10 koob ayay haystaan, halka dabcan Chelsea ay haystaan, sidaan ka dhawaajinay daawadayaasha qiimaha badan, sida wadarta guud ee u noqonay sagaal koob ay haystaan UEFA Club Competition. Marka la dhaho Chelsea waxaa kusoo biiri karta ama Chelsea barbareyn karto naadiga lagu magacaabay Inter Milan haddii ay ku guuleystaan tartanka loo yaqaano UEFA Champions League oo sabdiga nagu soo fool la ciyaari doono. Haddii dhinaca kale loo dhigan, waxaa la dhihi karaa Chelsea waa kooxda labaad Ingiriiska ugu guulaha badan markii la joogo UEFA Club Competition, maadaama Liverpool ay ka badan tahay oo keliya, ayagana positionka labaad ay soo galaan. Marka Blues mar kale hambalyaan leenahay, idinkan aragtidiina ka dhiibta.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.